Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed siitiin, subax wanaagsan, aroori suuban. Ani saaka subaxay ii tahay, ma fahanteen? Muuqaalkan yarka waxaan ku dhahay qooto qootada ah waa subaxeega, ma fahmino. Waxaa waaye intaan baada iga soo fuqday, alxamdulilah taaganahay. Subaxeega siduu ahaa markaas soo kacay, waxaan ku dhahay morning waaye. Meeshaan kaamirada iftiinka waxay ka dhigaysaa zaa'ide, ma fahanteen? Waa alisay halkaasaan daaqada idinka tusaa, idin leeyahay ummadda way hurdaa. Nairobi iyo hurdo maxaa kala haysto dadkan? Waxaa waaye iyaga dhan gadis gadis u shaqeeyaan, ilmaha wax bartay intaan ka ahayn. Waxaa waaye dad waxaa waaye oo habeenkii ka dhigta maalin, maalintiina ka dhigta habeen, ma fahanteen? Habeenkii haddaad damacda inaad seexatid, dadaad ka seexan karin. Maanta caawa dhan way qeylinayaan, 10 saac habeenimo qeyl lagaaga soo kicinaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa anaga alisey ah kacanaa 10 saac oo habeenimo kacaa ani, ma fahanteen? Kadibna waxaa waaye iskuulka iyo markaad wixiisa ha habeesto, kadibna howsheeda waa kaasaa. Morning routinekeena sida caadiga ahayd. Meeshan shaah baa lagu karinayaa, ma fahanteen? Waxaa la dhahay maanta boorashkaas baa quraac laga dhiganayaa. Yaa tiin boorash warsiihe, si ay u aragteen quraacdan yaroo healthyga waxaan ku dhahay laga sheekeyn karin. Yaa afaarahan baasas la iskugu soo jaangooyey. Afaarahan waa afaara yaroo iska fudud, dabcan dadka isticmaalane way garanayaan, dadkaanan hore u isticmaalin ka wardoon, ma fahanteen? Caafimaad haddaa rabtiin, quraacdiina halaan ka dhigta, ma fahmino? Doctoreesadana idiin sheegtay intaan ka dhigta. Waxaa waaye quraac caafimaad leh. Quraacda laba qeyb ay u baxday dee, dadku isku maaha dooqso maaha. Waa kaasaa morning routinkii saaka siduu ahaa, waa kaasaa. Intaas baa idinla soo wadaagay muuqaalkan. Waxaan taaganahay muuqaal la'aan oo dhaamaa. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore idinla joogto, waa kaaga mahadcelina. Haddaa videoga furta, like saar. Bye bye, kheyr idin.